Jawaarixdiinna inay ka soo baxdo, qalbigiinnana ay degto weeyaan. Waxaa laidinkala hadlayaa rishwadii iyo laaluushkii iyo maalkii xaaraamtahay oo la cuno, maalkii ummaddoo la qaato si qaldan lagu qaato, iyo rishwadii iyo mukhaadaraadkii. Waxaasoo dhan waxaa laydinkala jeedaa iyo salaaddiiba hadda aan idiin sheegi doono oo ninka ka taga haddii islaamba uusan ahayn. Waxaasoo waxaa idinkuu sheegayaa idinkuna aad ka digtoonaataan, saaxiibayaal, dadka dambena aad uga digtaan. Saasoo maaha? Idinkuna aad ka digtoonaataan, dadka dambeetana aad uga digtaan. Guryihiinnii iyo ehelkiinnii iyo ilmihiinnii inaysan idinku arag, inaysan ilmahaagii aad hooyada u ahayd ama aabbahaad u ahayd inaysan ku arag adigoo daroogada isticmaalaaya, inaysan ku arag adigoo xoolihii xaaraamta cunaya, inaysan ku soo barbaarin adigoo dadkii dhacaya, inaysan kugu tabarin adigu. Ilmuhu waxay ku daydaan hooyada, aabbahood bay ku daysadaan, ilaa iyagaa macallimiin u ahoo oo wax soo barayo dadka ay ka barteen. Waxaad ogtihiin cunugu marka ugu horraysayba wuxuu ka bilaaba hadalka hooy iyo aabbe, uu ka bilaaba hadalka isagoon laa ilaaha ila allahu aqoon, oo Maxamadu rasuulullaahi aqoon, oo adeer aqoon, oo abti aqoon, ayuu hooya iyo aabba ka bilaabaa. Haddii marka adigu aad ku bilowdo cunugaagii uu kuu arko adigoo daroogadii isticmaalaya ama xashiishkii iyo qurunkii isticmaalaya ama xoolihii xaaraamta hadaldalaya, cunugaagu muxuu samayn doonaa? Gabadhaada maxaad berri u sheegi doontaa hooyoy? Ma aabow, maxaad wiilkaaga berri u sheegi doontaa? Li'annahu waxay kaaga daysadeen unbay samaynayaan ilmahaagii. Maxay samayn doonaan dadka laguu diray oo adigu lagu yidhi dadkan soo hagaaji oo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dadnimadoodaba muuji, adigaa u tababartay, adigaa u askariyahe, qaryadan iyo tuuladan iyo saldhiggan iyo degmadan hagaajiya markii lagu yidhi, haddii adigiiba wixii lagaa reebay oo dadkaad ka reebayso adiga aad samaynayso, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona, noqon doontaa ninkii kaniiniga hergabka gadaya oo kale. Kaniiniga hergabkuu gadayaa, waa wareejinayaa, hergabkuu u roon yahay, hergabkuu u roon yahay, paracetamol baa la yidhaahdaa. Cabaar buu socdaba, baf uu siinaya, alaab weyn buu ridayaa. Dadku maxay leeyihiin? Ma laga gadanayaa? Maya. Dadku maxay leeyihiin? Shiikow, paracetamolku hadduu fiican yahay iyo daawada aad sheegayso soo maahana, hadday hergabka u roon tahay oo ay u fiican tahay, adigaa ku raysa lahaa, adigaa ku raysa lahaaye. Sheekhow, adiguba haddii ay kuu roon yahay naftaada waxu qabo, kan hadduu wax tarayo aduu kaa muuqa lahaaye, yaa lagu leeyahay. Haddii markii aad tidhaha dadka war waxaan iska daaya, waxaan iska daaya, adiguna aad samaynaysid, waa dhibaato. Waxa marka wacdiga lagu kala bedelayo culummadu idinla hadlayaan waxay tahay waxaasoo dhan inaad ka hartaan. Nin baa wuxuu yidhi jaadku darago maahan. Nin baa yidhi meeshaan ka yidhi markuu shiikhuu ka hadlayey, jaadku darago ahayn, ma isku raacsan tihiin? Waa mahadsan tihiin. Jaadku waa daroogo, waana midka ugu daran. Waagii waxaa dhihi jira hore oo sharciga islaamku midha jaad lama aqooni, umul khabaa'is wuxuu u yaqaanaa khamraduu u yaqaanaa, khamrada ayuu u yaqaanaa, diinta u taqaanaa umulkhabaa'is. Laakiin hadda waxaa umulkhabaa'is noqotay jaadkii baa noqday. Qofku markuusan jaadka cunin oo marka u horraysa uu cuno ugu horraysa ma ku daroogoobayaa? Nin baa habeen iga hor yimid isagoo saaxiibkeey ahoo aan meel ka wada shaqaynaynay, isagoo wareersan oo dhacdhacaya ayuu iga hor yimid. Nin wadaaduu ahaa weliba. Waasa maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi inkaar waxaa ku dhacdee, niman saaxiibadeey ahaa waxay yidhaahdeen caawa shir aan la lahaa. Markaabay waxay yidhaahdeen niyahow hana ag fadhin caawa odhan sidii gabdhihiiye, anagu jaad baan cunaynaaye, waxa yar dhedhamiyo waxay hadbalaan iyo isiiyaan yidhi, hadbalaan shaah bigaysana waa isiiyeen uu yidhi. Markaase markaan laantii laga macaankeediiba waaba yaabo yuu yidhi, shaah kusii kabo waa sii macaan yihiin. Wuxuu yidhi markii meeshii lagu kala tegey aan soo baxmaagay, waxa dhacayaa igu dhacay. Maxay tahay waxa igu dhacay? Waxay tu yidhi waxaad moodaa timihii inay iga cararayaan, war timaha igu celiya, war timaha igu celiya, war timaha igu celiya, war maryaha igu celiya. Anigu ii sheegaya, war niyo tabcaanaan hay, war timahaygii madaxa ma saaran yihiin ilaa daroogadii. Markaasaa mid weydiiye, waxaan ku yidhi warkaalay, warkaa hadda caawa daroogayseen maxaa siideen? War balaa qawow jaadka ilaa ma cuni jirin uu yidhi. Waxaa shardigiisa uu yidhi jaadka haddii aad cunto, wuxuu bannaanka loogama baxo, timaha kaa cararaya, buryahuna waa kaa cararayaan uu yidhi. Marka soo wad yidhi, soo wad meeshii qolkii ku soo celi. Qolkii aan qolkii ku laabo, markuu kululaaday ee 2 sac ugu jiray waa isagoo matiga dhoobaya soo baxay, ilaa Ilaahay wuxuu ka celinaya ahayde.
Markaasuu Ilaah waa iga ogtahay jaad dambe inaan cuno caawa ka bacdi, Ilaah waa iga ogtahay, isagoo la soo baxay. Marka saaxiib, jaadku waa daroogo, waana soo arag, idinkana waa ogtihiin inuu yahay. Wax culammadu ay ka hadleenna waa ka sii badan yihiinoo ilmihii lagu dayacay. Waagii madowga maxaakiimta ay dhisnaayeen, islaamihii iyo nimankoodii waa is arkeen, si waayoo kala dhumay. Waxaa laga faa'iido ugu badnaa waxaa weeyaan, waxay yidhahdeen gabadh walba 3 bilood aniga odagaygii ma aan arag meelu aaday. Jaadkii markii la joojiyey, nin walba casirkii buu guriga ka soo xaadiriyey, soo maahan saaxiib? Marka jaad baan cunayaa, dilay ku run, helmana waa dhaqaalaysanayaa, islaanna waa dhaqaalaysanayaa, dadkiina waxbaan talayahay, ma suurtoobi karto. Marka intaa uga soo gudbo intii culummada, waxaan idinkugu dulmarayahay waxaa weeyaan, waa inaanan ku kadshoobin ee aad dareentaan haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii culummadu ay idin yidhaahdeen inaad dib u xusuusataan baan idinkuu sheegay, idinkugu soo celinaya. Repeat baa la yidhahdaa Ingiriiska, af Soomaalina ku soo celi baa la yidhahdaa. Canjalkaas inuusan idinka gudbin baan idinkugu soo celinaya culummadu ay idin sheegeen. Waxaasoo dhan waxa naga kaafinaya oo haddii aan samayno aan ka dawoobayno, hadday xashiish tahay iyo hadday tubaako tahay iyo hadday jaad tahay iyo hadday cirbada isku dura tahay, waxaasoo dhan waxa idinka reebaya yaan idin sheegaya haddaad qaadanaysaan weeyaan. Laakiin ma idin sheegaa? Waxaasoo ninkii cunaana waa ka harayaa, ninkii aan cuninna uga dhowaamayaba. Ilaahay baa noo sheegay. Marka Ilaahay bisaan qaadanna annaga waraa inuu idiin sheegaya maahane, aniga waa idin xusuusinayaa bis, aniga waa idin xusuusinayaa. Ilaahay baa idiin sheegay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aanka subxaanahu ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Qur-aanka waa taqaaniina, ma ila akhrisiin? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari macnaheedu muxuu yahay? Salaaddu waxay reebtaa fuxshiga iyo xumaantu, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii awalba aan waxba akhri, aan waxba xumaana aan haysan oon isticmaalayn, waxay ka reebaysaa inuusan dib u hawaysan. Maxay kaloo salaadda laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa midkii cunayey inay ka reebto salaaddu xumaanta, inay ka reebto. Waxay reebaysaa salaaddu sinadii, waxay reebaysaa jaadkii, waxay reebaysaa khamaarkii, waxay reebaysaa khamrigii, waxay reebaysaa wax alle waxaan ka soo hadalnay oo dhan bay salaaddu reebaysaa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxay leeyihin culummadu, haddii aad aragtid qof salaadda tukanaya oo xumaantii aan ka haraynin, salaaddiisaa wax ka dhiman yihiin bishuruudiha wa arkaaniha wa abcaadiha, iyo salaaddiisa dib ha ugu laabto, dib ha ugu laabto salaaddiisii. Salaadda kaa reebi weysay jaad iyo sigaar kaa reebi weysay, ma jannay kuu goynaysaa hadhowto? Alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa ina silcata Allaahi hiya aljanna. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay badeecadiisu waa qaali, Ilaahay badeecadiisu waa qaali, Ilaahay badeecadiisuna waa janno. Salaad kaa reebi weysay sigaarkii iyo xashiishkii iyo qurubkii iyo qamqamtii iyo qaabdaranlihii, janno kuu goyn mayso. Sidaa daraaddeed salaadaada maanta ku dadaal. Adduunkana way kugu anfacaysaa, aakhirana way kugu anfaci doontaa salaaddaas. Waxay salaadda kuu noqonaysaa oo Nabigu noo sheegay calayhi salaatu salaam, qofka dembigiisiiba in lagu dhaafayo salaadaha, in lagu dhaafo dembigiisii sakaa'irta ahaa, kabaa'irtii maahane, in lagu dhaafayo bayna salaatayni, labada salaadood dhexdooda, bayna salaati duhri wa bayna salaati alcasr, bayna salaati almaqribi wa bayna salaati alcishaa'i, wa bayna salaati alcishaa'i bayna salaati subxi, in lagugu dembi dhaafayo wixii kaa dhacay oo sakaa'ira, oo ishii aad ku fiirday oo gacantii aad ku qabatay oo lugtii aad ku socotay, inay kaa baabi'inayso. Nin baa Nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu dadkaan oo kale maahay, dadkaan iyagoo tuuga ah oo dadka dhacaya ay ku leeyihiin, haddana sheekhow wax dembiya miyaan leeyahay? Nin baa dukaan gadanayayoo gabadh qurux badan baa u soo dhowaatay. Markaasay tiri, waxaasoo waxaase ma haysaa? Gabadhii baa weydiisay. Markaasuu waa yahay, soo gudub. Ilaa rag waa maaradiqabe. Gabadhii markay soo gudubtay ayuu bahal u dhiibay, shuminhu gabadhii u dhiibay, dhag uu ku siiyey. Iimaankiisaa qawi ahaaye waa soo cararayoo Nebigu u yimid. War Nebiyo, waxaa dhacay mataqaanuu yidhi. Saxaabadu saasay ahaayeen. Waxaan wixii Ilaahay naga reebay yaan sameeyey, gabadh iga ajnabiya yaan dhunkaday, Rasuulku Ilaahayow.
Xaalku soo noqon doonaa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i walmunkari. Salaadda ku dadaaliyo, iyada kaa tirtirayseen, wax kale lagaama rabee, salaadda ku dadaaliyo. Soo maahan? Markaasuu yidhi, nebiyow, alihaada tan maanaa kaligay iska lu yidhi, kaligay miyaa iska yidhi, haddan kaligay miyaa khusaysaa yidhi, bas dadku way leeyihiin, dadka oo dhan bay ka dhexaysaa yidhi. Haddan ummadda oo dhan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, qof kasta waxbaa ka dhacdo ee ka dabamariya haddii ay ku horan yahay salaadda, salaadda xumaanta iyadaa ka reebaysa. Sidaa daraaddeed haddii la yidhi marka asalawaatu alkhamsi, shantii salaadood, soo maahan, waljumcatu ila aljumcati, haddii mar la yidhi salaaddii duhurka, jumcadii iyo jumcadii salaad aad tukatay, jumcadan jumcadeedii aad tukatay, ramadaantii ramadaanteedii, soonkii aad soontay, hadduu baabi'inayo oo wixii dembi ahaa oo lagaa yaryaan laga baabi'inayo, waxaa laga yaabaa inay geeridii kuu timaado. Haddaad saas ku baaqi dhahatay, lagama yaaba, waa la hubaaba in geeridii kuu timaado adigoo Ilaahay kuu nicmeeyey oo Ilaahay kuu naxariistay oo wax dembiyaba aan lahayn. Soo maahan? Kabaa'irtii waa gaare, wax sakaa'ir adoon lagu arag. Kabaa'irtuna waxay u baahan tahay shuruud kale, waa sheegi doona markaan sheegi doonaaye, yaad gaari doontaa oo wax dembiya aan lahayn boo qabrigaagii iyo raaxadaadi ku bilaaban doontaa. Haddii qiyaamo la gaaro ee miisaanka qiyaamaha la furana, waxaad arki doontaa awalu maa yuxaasabu bihi Cabdi yowma alqiyaamati min camalihi asalaa. Waxa way ogtii buu nabigu noo sheegay, waxa ugu horreeya ee qofka camalkiisa laga xisaabiyahay waa salaaddii, waa aakhiro, waa aakhiro weeye qofka camalkiisii. Qofkii maanta Ilaahay odhan doono faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, Ilaahay uu odhan doono, salaadaadii baa laga xisaabinaya. Marka ugu horreysa lagu xisaabinaya. Hadday salaadaadii wanaagsanaatay, salaxat saaxiru camalihi, wixii kale way hagaagaan oo salaadda ka dambeeyana way hagaagayaan. Fain fasadat salaatuka, hadday salaadaada hagaagto, nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, faqad khaaba wakhasira ciyaadan billah, qofkaas waana khasaaray waana hoogay. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka doonayaa qof walba marka inuu ku dadaalo salaaddii.